Shabaab oo og inuu ku soo dhiirado inuu intuu gadaal sida qofaan gadaal laga jirin oo isku soo abaabulo oo kumanaan ciidankiisa u dambeeyey oo dabka soo saaro, say ku dhici kartaa in la isweydiiyo waayo? Ma Shabaabku kalsooni uu ka haystaa dhinaca kale oo weliba dad waxgal ah oo mas-uuliyiina ayaa u ballan qaaday inaan dhinacaas waxa socday aysan waxba uga imaaneyn, oo dhiiridaas iyo kalsoonidaas soo qabo ayuu dhinacan soo aaday? Mase heshiisuu galay oo heshiisaaba jiro oo markaa annaga waxaa nagu waajibtay inaan dad tuhunno? Mase Shabaabku wuxuu ogyahay inaan meeshaas dabeeciyan waa is waxba ka imaaneyn? Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhacdooyinkii ka dhacay Hiiraan, khaasatan degmada Buule Burte, degaanada hoostaga, colaadihii ka dhacay maalmahan oo maanta u dambeysay, inaan dhowr kelimad ka yiraahdo. Marka u horeyso, waxaan rabaa inaan Ilaahay uga baryo intii ku shahiiday inuu jannadii ugu bishaareeyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad siiyo, mujrimiinta ku dhintayna Ilaahay inuu cadaabka ugu roonaado. Intaa waa in duco. Kadib waxaan rabaa inaan maantay wax yar iftiimiyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga su-aal. Su-aashu waxay tahay: Shabaab inuu dhiiranaado iyadoo hadda wixii Xamar ka dhacayay, ciidankii la abaabulayay, hubkii faraha badnaaye Cadala loo waday, ee mas-uuliyiintii muxuu ahaa Hirshabeelle oo meesha tegay, haddii Ilaahay ku ron yahay, culayskaas oo la baahiyey oo laga waramay oo cid walba ka hadashay oo yani mataqaanaa sawire iyo mataqaanaa miidiyaha aada loogu hadalhayay, mataqaanaa madaxweynaha tagaayo oo xaggay ka dhacaysaa, waxaasoo dhan Shabaaboo og inuu kusoo dhiirado inuu intuu gadaal sida qofaan gadaal laga jirin oo isku soo abaabulo oo kumanaan ciidankiisa u dambeeyey oo dabka soo saaro, say ku dhici kartaa in la isweydiiyo waayo? Ma Shabaabku kalsooni uu ka haystaa dhinaca kale oo weliba dad waxgal ah oo mas-uuliyiina ayaa u ballan qaaday inaan dhinacaas waxa socday aysan waxba uga imaaneyn, oo dhiiridaas iyo kalsoonidaas soo qabo ayuu dhinacan soo aaday? Mase heshiisuu galay oo heshiisaaba jiro oo markaa annaga waxaa nagu waajibtay inaan dad tuhunno? Mase Shabaabku wuxuu ogyahay inaan meeshaas dabeeciyan waa is waxba ka imaaneyn oo markaa dhinacaa wuu yasaya? Yacni say ku dhacday in kumanaan Shabaaba oo xogoogii u dambeeyey inuu dabka soo saaro, isagoo oo laga hadlayo Galmudug abaabula ka socdo, muxuu ahaa dhinacaas kale mataqaana ciidamo iyo waxbaa lagu guray oo mataqana Cadala isku urursaday oo weerar qaadayo, isagoo waxaasoo dhan og inuu inta dadkiisoo dhan la soo aado, yani say ku dhacday in la isweydiiye waayo. Aniga qof ahaan jawaab waa u waaye, waan ahayn in la tuhmo dadka qaar. Maxaa yeelay meeshaas qof wax yiraahdo oo muxuu ahaa reeraha halkaas dega ah oo ka maqan inuu jira ilama ah. Agaasimayaashoodii waa wateen, muxuu ahaa ciidankii xoogga dalka oo la qabiileeyey waa wateen, horey gadaadii jidka u haayaan, muxuu ahaa Xamara loo noqday, xaggaa ka dhacday, hebel hebela isdiriray, kan kanay noqotay.
Waxaas dhan waa iska madadaalo. Arrinta maantay Aboorey ka dhacday, oo ka dhacday beer, muxuu ahaa, Beero Yabaal, oo ka dhacday meesha la yidhahda Yasooman, oo ka dhacday, muxuu ahaa, Jicibow, iskama dhicin. Anisaan qabo, ani jawaab waa u lahay. Cidda jawaab hayso waxaa ficnaa lahayd inay ummadda la qaybsato. Jawaab uma hayo. Macquul waa ila noqon weysay in Shabaab dhiiridaas uu yeesho oo halkan soo aado, gadaalne aan haddii aysan yani gadaal waa ka daran tahay, gadaal ballanuu haystaa sida ii muuqato Shabaabku. Marka arrintaas jawaab waa loo waayay. Jenaraal Odawaale qudhiisa maalmihii hore raggan reer Hiiraan wuu dhiiri gelinayo, waa dhex taagnaa, wuu ku noqnoqonaya dagaalka. Maalmahan lama arko, runtii lama arko, meel dagaal ka socdaba laguma arko. Awal xataa markuu naga maqnaa Galmuduguu jiray. Marka maxaa fariisiiyey laftirkiisa? Waa waxyaalaha cajaa'ib kale. Diyaaradihii wax duqeyn jireen, wax la gafi jirin, waxaa bilaabatay in la yiraahdo waxbay la gafeenoo waaba nasigeenba. BM-yadii AMISOM haysatay waxaa la keenay, war meeshan hala duqeeyo, meeshan ay ku jiraan BM lagu duqeeyo. Waxaa timid waaba lala gafay, lama yaqaan baalka, meesha waa layska haystaa maahane lama yaqaan ayaa haddana soo baxday. Runtii arrintan arrin cabsi weyn la waayo, in hal qabiil oo waddanka ka dagaalamo, inta kalena ay riwaayad dhigto, macquul ma aha, macquul ma aha. Haddii waddankan in laysla lahaado oo la wada joogo oo walaal lagu ahaado oo lagu wada dhaqmo, shacabkii waddankan la ahaado la rabo, dhaqankan waa in wax laga bedelaa. Intaas markaan iraahdo, waxaan rabaa Guddoomiye Cali Jayte inaan hal kelimad iraahdo. Abkey, dagaalka waa aragti sow yahay. Waxaa lagaa rabaa inaad dib u qiimeyn samaysid, in la qiimeeyo dagaalkan, in la qiimeeyo dagaalkan oo intii tala kaala dhexayso intii la shuureeyo la qiimeeyo ayaa lagaa rabaa. Markaas macquul ma aha laga soo bilaabo Ceel Qooxle ilaa maanta, yacni jillaafada socoto caadi ma aha, caadi ma aha. Hugunkan iyo riwaayadan ha ku kaasoomi. Baalkan dib qiimeyn lagu sameeyo, markaa qiimeyntaas wixii ka soo baxo lagu dhaqmo ayay hadda aniga iila muuqataa. Intaa mar haddaan iraahdo, ummadda Soomaaliyeed waa aragtaan waxa reer Hiiraan, reer Hiiraan isma wada saarnay, Xawaadle waxa ku dhacayo waa aragtaan. Haddii sidaas Soomaalinimo layskula joogayo, waa xeer qormaayo, waa xeer noo dhigan, waa xeer qormaayo. Haddii kale Soomaaliyeed saad u leedihiin mas-uul kasto, dhaqankan hiil la-aanta waa in wax laga bedelo, waa in wax laga bedelo. Saan laguma sii socon karo. Ma anfacayso yacni in qabiil dabka la saaro. Maanta wuxuu u dhimanaya qofka Xawaadle maanta dagaalka ku jiro waa qadiyad Soomaaliyeed. Marka Soomaaliyey, maanta in la baraarugaa loo baahan yahay. Intaa mar haddaa iraahdo, aadaa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.